War caaw maxaa sameyseen Arsenal? Maxaa sameyseen? War waxaan bahdil waa dhaafay, waxaan ceeb waa dhaafay caawa Guardiola iyo kooxda Manchester City. Caawa garoonka Emirates dukum daakum aa loogu dhigay. Tii ebed ugu xumeed guuldaro ayaa caawa Guardiola dushiisa la saaray. Waraa Arteta, maxaa saan wax u yeelee? War ninkaan tababarahaaga hore waay, maxaa waa ceebtaan? Ma la isku naxariisanayo miya? Allo Arsenal iyo kuu jabin, allo Arsenal iyo kuu jabin, allo Rice oo guul daro ka badbaadiyey caawa kooxdiisii Inter Milan. Alla darbigii Milano caawa ciyaar ciyaar dhaaftay aa daawan, ciyaartaasaan soo sugaayay. Caawa derbi Milano hadday ku dhaaftay ciyaaraa ku dhaaftay. Caawa AC Milan 93 daqiiqo aa laga bareejiyey ciyaarta. Inter Milan waa diiday caawa guuldaro, saddex guuldaro oo xiriir ah ma qaadanaya la dhahayno, ma qaadanayo. Inzaghi caawa waa diiday. Juventus oo galabta hore afar gool, hadda afar gool ku raaxaysatay. Tottenham oo caawa guush 7 kulan kadib guul weyn gaartay. War ciyaaraha aan isku soo duubo, aan jug kugu siiyo. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga Foos Manchester aa imaaday haddii aad tahay, subscribe dheh, like-ta saar, sidoo kale gambaleelka furo. Wadada 50,000 aan saaranahay asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin, soo dhawaada. Caawa wixii ka dhacay garoonka Emirates wax laga sheekeyn kara ma ahan. Ceeb iyo fadeexo iyo guuldaro qaraar aad dusha laga saaray Guardiola iyo wiilashiisa caawa garoonka Emirates. Alloo Arsenal yaanan u jabin. Arteta iyo wiilashiisa ayaa caawa muujiyey weli inay diyaar u yihiin loolanka Premier League oosan dhimanin. Lixdii dhibic ee farqiga ahaana caawa ay kusoo celiyeen, fariin cadna loo diray kooxdii Liverpool ahayd. Sidaan filaynay Manchester City Arsenal horaa idinkugu sheegay markaa ciyaarta falanqeynta saadaasha aan soo duubayay, City laba meel ayaa lagu dili karaa ayaa idin dhahay: difaaceedoo liita iyo qadkeeda dhexe oo niman aan la hubin oo duqooshin ah dhexdaas ay u taagan yihiin, halka Arsenal xidigo da'yar farsamo badanna dhexda ay u taagan yihiin. Tii ayaana dhacday caawa. Arsenal kaambida horeba waxay kusoo talagaleenba inay jahwareeriyaan, jahadana ay ka qasaan kooxda Manchester City iyo Guardiola. Tii ayaana dhacday caawa. Daqiiqadii ugu horeeyay ayay bilaaweenba difaacyada ee Manchester City qalqal iyo isku dhexyaac weyn, taasoo ay ka faa'iideysteen gool oo Akanji isku qalday, taasoo ku cinqaaway kabtanka kooxda Arsenal Trossard. Alla caawa Trossard, war Trossard caawa xidiga garoonka ninkaasaa sii lahaa. Trossard caawa difaaca Manchester City wuxuu u diiday inay neefsadaan, goolkana asaa sababtiisa lahaa caawa. Midda kale caawa Arteta iyo wiilashiisa ciyaarta waa ay ku raaxaysteen, dukum daakumaa laga dhigay kooxdii Manchester City ahayd. Waxaana loo sheegay kaa bartaa ayaa kaa badiya, waxaad adiga i bartay ayaan caawa kugu garaacaya ayaa ka dhacday garoonkii Manchester City, garoonkii Emirates. War haddana taas waxaa kuusii dheer dagaalkii Gabriel Magalhaes iyo ninkii kale ee Haaland ahaa. Markay goolka dhaliyeen Arsenal, ninkii Gabriel Magalhaes inuu ninkii Haaland agtiisa intuu tagi ayuu afka u kala furay, yo inuu ku jeesteenayo aa umaleynaysid. Kadib ciyaarta daqiiqadii ugu dambeeyay kaambida hore Arsenal inaa la weerarayo, goolal badanaa lagu sigay. Kadib ciyaarta markay soo laabatay, Haaland gooloo dhaliyay, gool fantastic ah oo ninkan Savinho oo u saaray madaxa ayaa caawa oo ku bareejiyay. Waxaan isdhahnay war caawa ninkii booteenayay Gabriel Magalhaes maxaa ku dhici doona? Haaland ma dabaaldegin, waraa wuxuu isdhahay goolka guusha markaa ka dhalisay dabaaldeg. Laakiin caawa goolkaas bareejada kadib Arsenal Manchester City ciidda ayay la simeen ciidda. Waraa khadka dhexaa loogu fiicnaa caawa, garbaha loogu fiicnaa. Difaacyada Manchester City ayaa ahaa difaacyo aanba iska warhaynin. Arsenal Manchester City duba ayay u baahan tahay. Waraa Nuneskan Stoneskan asiga dhacdhacay iyo sidoo kale Akanjigan kubadda dhiibanaya, Artin Vini Junior iyo Mbappe iyo Bellingham iyo Rodrigo inaad ka horgeysiin. No, midda Arsenal idinku riday mid ka daranaa idinku dhaceyso. Midda kale caawa Arsenal waa la barooweysanahay, caadiyaa loo barooweysanahay. Ilmihii fiiri, ilmaha.
Manieri iyo cunugan kale ee difaacan ee 20 iyo oo alaabtii dabaaldegii Haaland. War caawa fiiri, waa la xasuuqay, goolal badanaa lagu xirqiyey, dabaaldegoodaa lagula dabaaldegay, xidigoodaa lagu jeestay, waa lagu jeesjeesay. Wax walba oo bahdilaad ah ayaa Arteta iyo ilmihiisa ay soo siiyeen kooxda Manchester City. War fiiri caawa ninkii Thomas Partey ahaa, ani mar kastaa idiin sheegaa, war aniga Arsenal Thomas Partey dhexdaas markuu u taagan yahay, Arsenal koox gacan badbaadi ku jirta waay. Caawa khadkii dhexdhan saasoo u wareejiyey. Alla caawa Kovacic iyo ninkii kale maxaa ku dhacay, duqooshinkii Bernardo Silva iyo waraa caawa xataa De Bruyne keed iska dhigay. De Bruyne inuu keed galo waa u fiicneed, ceebtaan oo ka roorayba caawa. Waxaan ku dhahay caawa ninkii Thomas Partey, Rice, Odegaard oo caawa dhiigga isgeliyey dagaal qababa, sidoo kale Trossard, Gabriel Martinelli, sidoo kale Kai Havertz xataa oo kaambida hore xataa gool oo banaan cidlo cunay gool oo ka dhaliyay. Ilmihii xataa cunugii Manieri maala cunugan oo garabkan Saka fuul gool oo alaabihii meesiyeedka ah laga dhaliyay oo cambiqoroofoga la dhaho. War caawa bahdilaa ku dhacay Manchester City, wax laga sheekeyn kara ma aha. Koox iyo koox la-aanaa daawane. Waxaa lagu leeyahay guuldaradii ugu weyneed ku dhacda waa Manchester City ee Guardiola koox oo wato. Guardiola koox oo wata ma dhicinaa lagu leeyahay, ma dhicin, ma dhicin in 5 gool in looga badiyo. Waa markii ugu horeysay wiilkiisaana ugu badiyay Arteta. Arteta wuxuu muujiyey in kooxdan Arsenal ee tartan diyaar u tahay. Kooxdan Arsenal caawa daawana horyaalay u qalantaa. War Liverpool intay kasoo baxda adi horyaalay u qalantaa kooxdan Arsenal. Wiilashaana kalsoonida iyo garab istaaga oo u muujiyey kooxdan Arsenal miro dhalkiisa caawa ayay siiyeen. Kooxdan City waxay ka mid ahayd kooxaha ciilayay Arteta iyo kooxdiisa ee wiilashiisa sanadihii ugu dambeeyay. Maanta inay dhiigga shubaan ee xidigahan ay ku jeesteeyaan xidigahan Manchester City, horaa loo soo ciilay, horaa loo soo bahdilay, horaa koobab ee u qalmaan laga qaatay Arsenal. Tii caawa ayay meerteen, ayay aarsadeen. Waxaana loo sheegay Guardiola in suuqa oo ku laabto dib mar kale inuu ishabeeyo ah loo sheegay caawa ninkii Arteta ee Guardiola. Dubo u baahan yahay, dhexna waa u baahan yahay. Hadduusan keensanin Champions League walaa afarta sare Manchester City ma arki doonto. Anaa ku dhahay caawa ceeb iyo fadeexa ayaa meeshaan ka dhacday. Waxaan wax laga sheekeyn kara ma aha, wax hal video xataa lagu soo koobi kara ma aha. Marka waa ku dhacday, waa ku dhacday, hal video laguma soo koobi. Hambaliyaan leeyahay David Rice ayaa kasoo gaaray caawa kooxdii Inter Milan ahayd. 93 daqiiqo ciyaarta markay maraysay ayaa laga bareejiyey kooxdii AC Milan ahayd. Inzaghi waa diiday 3 kulan xiriir in AC Milan ay garaacdo. 2011-kii ugu dambeysay inay mar kale kusoo laabato. Caawa ciyaar xiiso badanaa ka dhacday San Siro. AC Milan sanadkan Inter Milan cagta cagtay u saartay tartan xooggan. Muuse Sow ninkan ee hadda loo dhiibay tababarahan AC Milan, Inter Milan xifaaltan ayuu ka dhex sameeyey durbaba. Maxaa yeelay saddexdii ciyaar ugu dambeysay hadda derbigan AC Milan wax guuldaro ah ma kasoo gaarin kooxdan Inter Milan. Caawana iikaa ka badbaadi guuldaro. Inzaghi iyo kooxdiisa waa ciyaareen. Horta ciyaar markii la dhaho AC Milan goolka markay dhasheen in badan waa isdifaacayeen, maadaama ciyaarta Inter Milan ay ku fiicneed. Ninkii Lautaro Martinez iyo ninkii kale ee Mkhitaryan iyo waxaan ku dhahay ninkii kale Thuram iyo war meeshaan caawa waa AC Milan adkeysi iyo dadaal iyo isku duubnaan ayaa muujiyeen. Xataa ninkii Manchester City difaacii ka tegaya xataa Walker caawa lagu soo bilaabay, aad u fiicnaa caawa, xataa difaaca aad ugu qayb qaadanaya, halka Manchester Cityna ceeb weyn ay ku dhacday caawa. Waxaan ku dhahay caawa ciyaarta aad u xiiso badneed. Dagaalka ciyaarta ayaa kuu muujinaysa in derbigan oo yahay mar kastaba derbi xamaasadiisa iyo xiisihiisa wata. Libax qoybisad hamoodin. War derbi markaa aragtid kooxda hataa hadday ka dansan tahay derbigaas xifaaltanka ma laga waaynayo. Caawa xidigihii AC Milan iyo Laga dareemayo, maxaa yeelay xamaasada iyo xiisaha iyo sida isku xifaaltameynayeen ciyaartooyda ayaa ku tusaysa kooxda kulanka inuu derbi ahaa. Marka Rajantal a u dhaliyay goolka koowaad AC Milan, muddo dheer ay difaacanayeen, laakiin waa diideen Inzaghi iyo wiilasiisa caawa, waa diideen guuldaro xiriir saddex kulan inay AC Milan kasoo gaarto. Sidoo kalena caawa hadday badin lahaayeen kooxdan Inter, Napoli ayay isku dhibco noqon lahaayeen, laakiin hadda laba dhibica laga horeeyaa, maadaama Napoli kulan adag Roma ay la ciyaari doonto caawa. Daqiiqada kadib ayay soo geli doonaan natiijooyinkana, fiidiyoyaasheena kalaa ku daawan doontiin. Marka natiijadaas wixii kasoo bixi doona lama sheegi karo, laakiin Inter Milan caawa fursaday haysatay ee hogaanka Talyaaniga ee kula qaban kartay kooxda Napoli intay ciyaarta laga gaaraya, laakiin waa la hakiyey. AC Milan waxay muujinaysaa sanadkan loolan iyo xifaaltan kooxdan Inter Milan oo sanadahan la jooji la-yahay. Inzaghi iyo wiilashiisana waa labada koox hadda, Napoli iyo Inter Milan waa kooxaha keliya ee loo saadaalinayo inay qaataan sanadkan tartanka Scudetto Talyaaniga. Marka 1-1 ayay ahayd ciyaarta, ayay kusoo dhamaatay darbigii weynaa AC Milan iyo sidoo kale Inter Milan. Sidoo kale Thiago Motta ayaa guul weyn galabta gaaray, 4 gool iyo 1, halka gool intii lagula hormaray. Waxaan ku dhahay wallahi waa ka niyijabay xataa ciyaarta anoo fiirsanaya, goolka markii laga dhaliyay waa iska damiyey, waa iska baxay. Ciyaarta Manchester intaysan soo gelinay ahayd. Waxaan isdhahay, war aniga kooxdan Juventus waa taageeraa, haddana ninkaan sidii loo dhiibo bareejan ka bixi laana. War koox 13 kulan bareeja iska galays intee lagu arkay? Intee lagu arkay 13 kulan? Ninkaan Inzaghi, ninkaan Thiago Motta 13 kulan bareeja la iska galay. Caawa galabtaan dhee guul weynay gaareen, afar gool aa loogu bedelay. Bologna ma ahayd ilmahan yaryarka, afar gool aa loogu bedelay. Marka soo laabasho fiican ay u ahayd markaa eegtid kooxdan Juventus. Difaacna way ay qaateen oo kooxdan atlet waxaa kooxdan Newcastle ayay difaac bir ka qaateen. Marka caawa galabta aan dhe kooxdeeda Juventus afar gool ay ku badisay. Sidoo kale kooxda Tottenham guul ayay gaareen, maadaama toddobadii ciyaari ugu dambeysay iidan laga badiyey. Galabtana guul weyn ay gaareen, ninkii Son ahaa ayaa soo laabtay, meeshaas goolal ka dhaliyey. Marka culeyska hadda inuu ka degaya umaleysaa. Europa League way soo baxeen, haddana soo laabasho ayay sameeyeen oo kooxda Brentford waa kooxaha ugu adag Premier League ayay ka badiyeen 2-0 toddoba kulan kadib. Marka caawa ciyaarihii xiiso badan ay lahaayeen, Manchester iyo Barcelona video aan ugu soo hadlay. Manchester United guuldaraa ku dhacday, Manchester City guuldaraa ku dhacday. Marka labada koox ee Manchester nalalkaa u dansan caawa markaa eegtid, halka Arsenal iyo Liverpool iyo ay iska raaxeysanayaan. Marka nimba maayihiisa wala loo tumaa aa la dhahay. Marka waayihiinaa ku jirtiin, iska raaxeysta. Horyaalkii Talyaanigana darbigii bareja kasoo baxay, darbigii adkaa ee Arsenal iyo Manchester Cityna xasuuq ba-an aan laga sheekeyn karin ayaa ku qabsaday kooxdii Manchester City. Wabilahi towfiiq.